Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idinla socodsiin doona. Guud ahaana waxaynu ku qaadan doonaa barnaamijka go-aanka doorasho ee 2020-ka 2021-ka la filayo guud ahaanba inay ka dhacdo Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen kulamo uu la yeelanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya ee sida kumeel gaarka loo diiwaan geliyey. Xisbiyada ayuu Madaxweyne Farmaajo laba goor la kala kulmay, waxaana ugu horeyn uu la kulmay xisbiga ku midooba asxaabta ku midoobay Madasha Qaran ee uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu ka tirsan yahay xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha la kulmay axsaab kale oo siyaasadeed, waxaana guud ahaanba laga hadlay, sida la sheegay, doorashooyin qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka waramay waxyaabaha la isku soo qaaday kulankii madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ay la yeesheen.
Xildhibaan Fiqi waa mahadsan yahay. Sida uu Fiqi idiin sheegaba, kulanka maanta kulan bilow ah ayuu ahaa, iyadoo muddo dheer aan muxuu ahay las arkin. Dabcan wixii laisugu tagana waxay ahayday duruufaha dalkan ka jira iyo danaha siyaasadeed ee ummaddan Soomaaliyeed ay leedahay in la hagaajiyo, masaalixda dalkana la toosiyo, talana muxuu ahay lagu toosiyo, tala lagu wada lahaado. Madaxweyne waana soo dhoweeyey, gurigiisuu nagu qaabilay. Guud ahaan qodobadii aan soo qaadnay, sida la sheegay, bilow ay ahayday, shir horudhaca oo bilow ah oo mustaqbalka soo socdana shirar badan inay kusoo xigi doonaan aan rajeynayno ayuu ahaa. Qodobadii madaxweynaha aan isku soo qaadnay iyo wixii aan ka wada hadalnay way dheeraayeen waana badnaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo kuwoodii ugu muhiimsanaay oo maxaanku yidhaahday ummadda Soomaaliyeedna ay u dhaga taagayso, kana mid ah muxuu ahay waxyaabaha hortabinta leh oo u baahan in maxaanku yidhahday si fiican ay dalkan ugu hagaago. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed baryahan dambe oo dhan ay danaynayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka madaxweynaha isla soo qaadnay, waqti badan aan gelinay, si fiican aan uga hadalnay, waxaanan isla soo dhoweynay in dalkaani doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ka dhacdo, extension ama kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah aanay jirin, doorashaduna ay ka wada qayb galaan oo la doorto dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee talada dalka ku jooga, doorasho lasoo doortay dhammaantood, waqtigeediina doorashadu inay ku dhacdo. Sida ay u dhacayso, nooca ay noqonayso waa laga wada hadlayaa, waana laga wada tashanaa. Doorasho raalli laga wada yahay, dadka intiisa badan ay u dhan yihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo kulankii ay la yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay waxyaabaha laga wada hadlay inay ka mid tahay arrimaha doorashada Soomaaliya la filaya inay ka qabsoonto, waxaana uu sheegay in nooca doorashadu ay noqon doonto laga wada hadli doono. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay axsaab kale oo siyaasadeed, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha madasha ay ka wada hadleen kuwo la mid a. Madaxa dhinaca warfaafinta u qaabilsan Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa Facebookiisa kusoo qoray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kulan kula qaatay Villa Soomaaliya qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee kumeel gaarka ee ka diiwaan gashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulamadan ayaa looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu wada tashiyo ballaaran la qaato saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, lagana wada hadlo sidii doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku qabsoonto looga hirgelin lahaa dalka. Waa tahay daawadayaal, sidaad ujeedaanba Soomaaliya waxa ay isu diyaarinaysaa doorasho 2020-ka 2021-ka la filayo in lagu qabto gudaha wadanka Soomaaliya. Doorashadaasi waxa ay dhinacyada kala duwan ku kala aragti duwan yihiin sida ay noqon doonto, laakiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku Waxay aaminsan yihiin in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah iyadoo dhowr bilood ay ka dhiman tahay doorashadaasi. Haddaba waxaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN igula sugan Muxuudiin Axmed Rooble oo horey la taliyo uga soo noqday guddigii madaxa banaanaa ee doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya ee horey doorashada uga qabtay dalka. Muxudiin, kusoo dhawow telefishinka RTN iyo barnaamijka Madasha Gorfaynta. 63 xisbi ayaa Soomaaliya ka dhisan, 8 xisbi shalay ayaa la diiwaan geliyey. 2020-ka, 2021-ka Soomaaliya doorasho ayaa la filayaa in ay ka qabsanto. Suuragal ma kuu muuqanaysaa in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhici karaysa hadda?
Dabcan xaqiiqada iyo duruufaha iyo waqtiga kooban ee la haysto markii la eego ahi, way adag tahay in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo bilowda soo socda gudahood. Maxaa yeelay xeerarkii iyo dhaqaalihii iyo farsamadii iyo waxyaabihii fududayn lahaa oo suura gelin lahaa oo dhan doorashadaas weli qaarkoodna lama meel marin weli.
Oo tahay weli Gorfaynta ayaa daawanaysaan oo stuudiyaha dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Muxudiin, haddii aad jawaabtaadii kusii socoto dhinaca doorashada la xiriirta.
Marka Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta doorasho qof iyo cod ah waa waxa ay mudan yihiin dadka Soomaaliyeed, in awoodda iyo talada dib loogu celiyo oo iyagu ay doortaan dadkii matali lahaa oo codkooda iyo aragtiyahooda iyo waxyaabaha rasa doonaya ay soo bandhigaan ku kala xulanaya. Laakiin markii la eego xaqiiqada maanta taalla wadanka, waqtiga kooban ee la haysto iyo farsamada iyo agabka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in la gaaraahi si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, waxay muuqanaysaa in doorasho qof iyo cod ah aysan, maxaa la yidhahdaa, aysan suuragal ku noqonaynin muddada 12-ka bilood ee kooban ee la haysto. Waxaan weli la meel marin xeerkii doorashada, waxaan weli la meel marin xeerkii jinsiyadaha oo lagama maarmaan u noqonaya doorashada, waxaanan weli la haynin tirakoob rasmi ah, dadaanan weli la diiwaan gelin, meelaha qaarkood amniga ayaanan meelaha dowladdu la gaari karaya ayaa kooban. Xamar oo keliya ayaynan dowladdu dhinac geeska gees awaamiirteedu iyo taladeedu aysan ka dhaqan galaynin. Marka duruufahaasoo dhan markii la fiiriyo iyo duruufaha dhaqaale guddiga haystaahi, way adag tahay doorasho qof iyo cod ah inay wadanka ka dhacdo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari markii guddiga doorashada warqad u qoray uu weydiinayay qorshahooga ku aadan doorasho qof iyo cod ah, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yarey, warcelinteedii waxaa ka mid ahaa inay u baahan yihiin $130 milyan si doorasho qof iyo cod ay u qabtaan. Waxay Xalimo sidoo kale sheegtay in guddigu uu u baahan yahay 500 oo qof oo shaqaale ah, oo shaqaale rayid ah oo doorashada ka shaqeeya si maxay ahayd doorasho qof iyo coda loo gaaro. Markaa fiirisid marka waxyaabahaas oo dhan, dhaqaalihii weli lama hayo, 500-tii oo qof ee guddiga doorashada la shaqeyn lahayd ee ka shaqeyn lahayd doorashada hirgelinteedii weli lama hayo, sharcigii jinsiyadaha weli lama meelmarin, xeerkii doorashada inkastoo weli baarlamaanka hor yaallo, xitaa haddii December la meel mariyaa, waxa kale ku xeeran ee loo baahan yahay oo dhan ayaanan weli suuragelinaynin in doorasho, maxaa la yidhahdaa, qof iyo coda la qabto.
Waa tahay, laakiin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbuucii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadallo ay la gelaysay qaar ka mid ah xisaabta sida kumeel gaarka u diiwaan gashan. 8 xisbiya shan la diiwaan geliyay, wadarta xisbiyadana waxay ka dhigaysaa 63 xisbi maanta inay Soomaaliya leedahay. Bal markaan si guud u eegno dowladda madaxweyne Farmaajona waxaa sida muuqanaysa wada tashiye ay la leedahay xisaabta, ujeedadan waxay tahay doorasho qof iyo coda in la qabto. Sidee bay duruufaha aad sheegtay oo jira iyo dadaalka dowladdu ay isku aqbali karayaan in doorashadaasi la qabto?
Waxay ila tahay ugu dambeyntii doorashada dowladda iyo saamileyda kale ee siyaasaduba in marka ugu dambeysaahi Ay xaqiiqada ku qanci doonaan in doorasho qof iyo codaya dhici karaynin. Tashiga maanta ee la xiriira doorasho qof iyo coda sidii loo gaari lahaa waxay ahayd in ay bilaabato sanadkii ugu horreeyey dowladda. Maxaa yeelay mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladdan laga filanayay waxay ahayd sidii doorasho ay waddanka u gaarsiin lahayd iyo dastuurkii qabyadahaa sidii loo qabyo tiri lahaa. Marka wixii saddexdii sano ee la soo dhaafay lagu qaban waayey ee hooshoodii la geli waayey ee la bilaabi waayey, sanadka ugu dambeeyaahi waxba lagama gaari karayo. Marka waxaa laga yaabaa dowladdu malaha inay iyadu ay u aragto nuucun doorasho u eg oo qof iyo coda in la qabtaahi wax siday doontahay ha u ekaato, ama in weli dadka lagu maaweelinayo marka ugu dambeysaahi inta xaqiiqada la wajaho la dhihi doono okay, doorasho qof iyo coda ma dhici karayse, maxaa la yeelaa? Laakiin waxay mudneyd weydiinta maanta inay saamileyda siyaasadda iyo dowladda maanta joogtahay intaba ah in maanta aragti rasmiya, go'aan rasmiya ay ka lahaadaan in aysan dhici karaynin doorasho qof iyo cod ah muddo 12 bilood gudahooda. Lacagtii Xalimiiray iyo guddiga doorashada weli waxayna haynin, aysan si rasmiya u helin miisaaniyaddii shaqooyinkooda ay ku gudan lahaayeen. Iska dhaaf 130-ka milyan ay u baahan yihiin, weli waxaysan shaqaalaysiinin shaqaalihii maxaa la yidhaahdaa guddiga doorashada. Xisbiyada la diiwaan geliyay naftoodu Xamar ma dhaafsiisna, qaarkoodna waxaa waaye waa wax shakhsiyaad ku kooban iyo maxaa la yidhaahdaayey warqado iyo markaa magacyo lagu qorqoray un. Marka waxay tahay in dowladda iyo saamilayda siyaasaddu inay ku qancaan xaqiiqada rasmiga ah oo ah doorasho qof iyo cod ah 12 bilood gudahood. Dowladdu waxay haysataa wax ka yar 12 bilood, maxaa yeelay sanadkan dhammaadkiisa, sanadka soo socda intuusan dhammaan ka hor waa in doorashadii baarlamaanka la sameeyaa. Kan kale horaantiisana haddii madaxweynaha iyo maxarkaa doorashadoodii baarlamaankii dooro ay doortaan. Marka waqtigu wuu yar yahay. Doorasho qof iyo coda wax fiican waaye, wax mudan ay dadku Soomaalida mudnaa lahaayeen waaye, laakiin waqtigii lagu diyaar garay lahaa dadka Soomaalida hore u lumay, hore u baxay. Marka saacadihii ugu dambeeyey wax badan laguma qaban karaayo, xaqiiqada in la wajaho oo nooc maangal ah oo shaqey karaayo oo doorasho lala imaado.
Kulley guddigii doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya ee xildhibaanada iyo doorashada soo qabtay ayaad la taliyo u ahayd. Caqabado badan oo jirana waa dareemi karaysaa. 4 sano ayay dowladdani shaqaynaysay, waxyaabo fara badana hor yaalla ay qayb ka ahayd in ciidamo la dhiso, in ammaankii wax laga qabto, in nidaamkii federaalka dalka la baahiyo. Khilaafyo badanna waa ay wajahday oo xitaa maamul goboleedyada ay ka mid ahaayeen. Suuragal ma u noqon karaysaa dowladda in sanadkan ugu dambeysa ay ka shaqayn karaysa arrintan marka loo eego culaysyadii hor yaallay ee tirada badnaa iyo waqtiga kooban ay haysteen? Taa sooma noqonaysa wax loogu cudur daari karay?
Dabcan cudurdaarku waa wax kale. Dowladdu caqabadana way haysteen, waxay caqabada iyadu ay abuuratay iyo kuwa loo abuuray intaba. Laakiin waxa dowladda lagu qiimeynayo waxaa weeye waxa ugu weyn ee dowladdan laga filanayay in ay sameyso maxay ahaayeen. Waxa ugu weyn ee lagu qiimeynayo dowladdan waxay ahayd sidee doorasho qof iyo coda loo gaari karaa iyo sidee dastuurka loo qabyo tiri karaa, iyo haddii aan doorasho qof iyo coda aan la qaban karaynin sidee xilli hore loogu diyaar garoobi karaa nuuca doorasho ay ku habboon ee dhaqan geli karaya ee la qaban karayo. Marka weli dowladdu marnaba cudurdaar uguma noqonayso duruufihii siyaasadeed iyo xiisadihii siyaasadeed ee jiray ayaan kaga mashquulnay doorasho maamulkeedii iyo taladeedii iyo qorshaheedii. Marnaba maxaa la yidhahdaa cudurdaar dowladda ugama noqonayso. Waa shaqo mar walba la sugayay, laga sugayay. Marka howl ku sugaysahay inaad dib u dhigatahay waa eedaad adigu leedahay. Mar hore in la bilaabeed markii dowladda laga hadlayana dabcan ma ahan xukuumadda oo keliya, ma ahan golaha madaxweynaha oo keliya, waa baarlamaankii naftooda iyo guddiga doorashada naftooda. Maxaa yeelay kaalin weynay ku lahaayeen labadooduba, baarlamaanka iyo guddiga doorashadu, inay arrimaha doorashada ka shaqeeyaan xilli hore. Oo hadday xukuumaddu keeni weysay xeerkii doorashadu, baarlamaanka waxay inay xilli hore bilaabeen inay weydiiyaan, inay dalbadaan, inay u wacaan, inay su'aalo weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Marka waa eed wadareed ay hay'adaha dowladda ee doorashada ku shaqada lahaay oo dhan ay leeyihiin.
Waa tahay Roble, markii Soomaaliya loo imaanayo waxyaabo fara badana la isweydiin karaa, xitaa in lagu wada qanacsan yahay kulamadii ugu dambeysay waxyaabihii ka soo baxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haddaan codkiisa sii daynay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay waxyaabaha laga hadlay ee hortabintale buu yidhi inay ka mid ahayd doorashada inay dhacdo waqtigeediina la qabto, nooca doorashada waxay noqon doontaa mid laga wada hadli karo. Madaxa warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdinuurna waxa uu sheegay in madaxweynaha uu kala hadlayay axsaabta iyo saamileyda siyaasadeed sidii doorasho qof iyo coda Soomaaliya looga qaban lahaa, dowladdan ay arrintaasi ugala shaqayn lahaayeen. Maxay tahay sababta aad is leedahay mucaaradka oo madaxweynihii hore ka tirsan yahay Inay yidhaahdaan nooca doorasho waa laga wada hadlaya, dowladdana ay u leedahay waxaa laga hadlay doorasho qof iyo coda dalka inay ka qabato. Arrintaasi qudheeda in la eego ayay dad fara badan u baahan yihiin wax laga sheego.
Waxay ku tusinaysaa kala duwanaanshaha fekerka iyo qorshaha doorashada la xiriira ee dowladda iyo saamileyda kale ee siyaasadda. Daban xisbiyadu markay leeyihiin nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa laga wada hadlaahi, macnahoodu waxaa waaye horta weli nuuc rasmiya oo doorasho oo lagu heshiiye ma lahan. Macnaha meel lagu go'aamiyey oo lagu heshiiyey doorasho qof coday inay dhacdaahi oo nooca keliya ay tahay in la fishaahay ay tahay doorasho qof iyo coda ma lahan, oo doorasho wixii keeni lahaa iyo xeerarkii weli ka qabya ah. Marka malaha xisbiyadu mucaaradku waxay doonayaan in wadahadalka hadda la bilaabo nooca doorasho ee qabsoomi karaya. Dowladdana waxaa laga yaabaa inay go'aankeedu go'aan horey u gaartay oo iyadu qorshaheedu uu yahay nuucii la doonaba ha noqotee doorasho maxaa la yidhaahdaa dad ay coday doonaan ha dhacdo, taasoo iyadana suuragelnimadeedu laisweydiinayo halkay ka dhacaysaa. Maxaa la yidhahdaa haddii Xamar banaankeedu doorashadu ay ka dhacayso, waxa ugu yaray dowladdu u baahanayso waa inay xiriir wada shaqeyneed iyo is-aqoonsi rasmiya ay la leedahay maamulada kale. Kasoo qaad Puntland oo maamushaahi maamul muddo dheer soo jiray ah, si doorasho qof iyo coda oo heer federaala ay uga dhacdahay Puntland, marka hore ahi dowlad goboleed, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ahi waa inay heshiis ka yihiin oo isku fahansan yihiin. Si lamida Hirshabeelle, si lamida maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed, si lamida Jubbaland oo sharciyada maamulka meesha ka jira maanta su'aalo badani ay ku hareereysan yihiin, si lamida Galmudug oo weli xaaladeedu aysan maxaa la yidhahdaa ay caddeen. Marka waxyaabo badan dowladdu halkee doonaysaa doorashada qofka iyo codka inay ku qabato? Maxamar oo keliya macnaha. Marka dowladdu markay dhahdo doorasho qof coda sidii loo qaban lahaa ayaa laga shaqaynayaa, su'aalo badan oo aysan weli jawaabo u haynin ayaa jira oo ay tahay inay jawaabo ay ka bixiso. Doorashooyin kaleana ka soo horeeya doorashada federaalka, waxaa ka soo horeysa doorashadii Galmudug oo weli taagan oo baarlamaankeedii sidii lagu soo dhisi lahaa iyo madaxdeedii weli ay qabyo yihiin, una eg sanadka cusub inay gudbi doonto. Maxaa yeelay 30-ka maalmood ee sanadka ka dhiman uma eka in baarlamaanna lagu dooran doono madaxweyne iyo xukuumadna lagu soo wada dhisi doono. Dowladda Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, doorasha kusoo wajahan sanadka soo socda horaantiisa oo baarlamaankii iyo madaxdiiba waqtigooda inuu dhacayo ay og tahay haddaan muddo kordhin loo sameynin. Marka doorashooyin badan iyo howlo badan ayaa isku soo beegmaya oo u baahan in siday u kala muhiimsan yihiinna loo kala qaado, waxyaabaha iyo qorshayaashu ay u baahan yihiinna loo kala yeelo. Waxaasoo dhanse waxay culays ka dhigayaan oo mar walba ay hoos usii dhigayaan suuragalnimada doorasho qof iyo coda inay dhacdo.
Axsaabta siyaasadda qaar ka mida waxay aaminsan yihiin in nooca doorashee dalka laga qabanayo ee laga wada hadlo, laakiin Cabdiraxmaan Baadiyo isaga ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana mid ka mid a axsaabta hogaamiya, wuxuu isaga aaminsan yahay in maanta la joogo xilligii la qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Facebooka ayuu qoraal kusoo qoray, waxa uu leeyahay: "Waxaan aada ula yaabanahay wacyi xumada dadka Soomaaliyeed inta badan oo ka mid ah ay ku doodayaan," buu yidhi, "inaan doorasho dhici karin. Waxay ahayd in ay ku doodaan waa in doorasho dhacdo qof iyo cod ah, diidaanna xulitaan 20 sano kadib dalkan haddii oo doorasho ka dhicin. Dowladnimada Soomaaliya halis ayay ku jirtaa. Khatartaasi waa in lagu baraarugsanaado. Haddii laga wada shaqeeyo doorashada waxaa laga qaban karaa ama waa la qaban karaa," buu yidhi, "shaydaanka iska naara." Waxay ahayd qoraal oo soo qoray. Sidoo kale isla qoraal kale ayuu Facebooka kusoo qoray oo uga hadlayo arintaasi dhinaca doorashada la xiriirta iyo sida doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya uga dhacayso. Haddii qoraalkaasi atore na tuso, waxa uu leeyahay: "Soomaaliya 20 sano ayay nidaam xulitaan qabiil lagu hayay. Baarlamaan ayaa bedelaya baarlamaan kale, xukuumad lagu bedelaya xukuumad kale, madaxweyne lagu bedelaya madaxweyne kale. Waa loo wada jeedaa heerka ay gaarsiisan tahay dowladnimadeynu. Sidaasi miyaan ku celinaa oo natiijada isku mid tahay? Soo uma eka ummad waalan oo waxba ka baran wixii soo dhacay. Dadkaygow, waxaa la joogaa waqtigii wadadaasi la bedeli lahaa oo xaqa muwaadinka la soo celin lahaa. Waxaa la joogaa waqtigii dhallinyaradu ay diidi lahaayeen waxaan ahayn doorasho qof iyo coda. Waqtigii diyaargarowga doorashada waa laga wada shaqayn karaa, waa lagu heshiin karaa haddii go-aankama dambeysa laysla qaato.
Waad u jeedaa qoraalka Baadiyo uu soo qoray, Dr Baadiyo oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida, horena xilka madaxtinimada uga tartamay. Maxaa laga akhrisan karaa luuqadda qoraalka uu ku qoray?
Ustaad Baadiyo wuu mahadsan yahay. Dabcan nin xog ogaala, aqoon-yahana, wax badanna og waaye. Dadku markay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ma dhici karayso, ma aha wacyi xumo, maaha iyo inay diidayaan oo aynan ku qanacsanayn in doorasho qof iyo cod ay dhacdahay. Waxay leeyihiin waxaa waaye waqtigii loogu baahnaa in laga shaqeeyaahi meesha ma yaallo. 12 bilood ama 10 bilood iyo wax ka yar doorasho qof iyo cod ah laguma qaban karayo. Markii ugu dambeysay oo Soomaaliya doorasho dadii ay codeeyaan ay ka dhacaan waxay ahayd lixdan iyo sideedii, 67-dii. Marka markii dib loo eego, qofkii ugu daada yaraayay 18 sano jirka ahay markaa codeeyey maanta waa qof waayeela oo odayoobay. Marka profesorka iyo dadka la midka ee doorasho qof iyo coda la qaban karaa waa la qaban karaa ah, waxay tahay inay nagu qanciyaan sida 12 bilood iyo wax ka yar loogu diyaar garoobi karaayo, dadkii wacyigooda inay doorasho galaan loogu diyaarin karaayo, xeerarkii loo baahnaa iyo sharciyadii loo baahnaayo dhan 10 bilood gudahood loogu wada dhammaystiri karayo, guddiga farsamada dhaqaale, guddiga doorashadu dhaqaalihii u baahnaa 10 bilood gudahood uu ku heli karayo, shaqaalaha ay u baahan yihiin ee 500 oo qof gaaraya ay ku shaqaalaysiin karaan muddadaa yar kooban ee gudaheed. Macnaha dabcan doodaha iyo weydiimaha Ustaad Baadiyo iyo dadka kale waxay ku habbooneed maalintii dowladdan la doortay in la bilaabo. Dadku doorasho qof iyo coda way rabaan, laakiin doorasho qof iyo coda oo aan laga soo shaqeyn 3 sano hore, 10-ka bilood ay u dambeeyahay lagama shaqeyn karaayo. Marka wax maangala oo suuragala oo dhici karaya ayaa dadku ay rabaan maahane, dadku xiise uma qabaan nuucii hore doorashaa la nacay ee nuuc kale oo siduu noqonayo, siduu u egyahay iyo sharciyadiisa iyo wixiisa aanan la hubin, shab ha layska yidhaahdo oo ha layska galaa. Macnaha in layska caashaqaahay doorasho qof iyo cod oo keliya maaha. Doorasho qof iyo coda waxa loo qabanaya waxaa weeye dowladdu iyo dadka la soo doortahay inay sharciyad xooggan yeeshaan, in ay noqdaan dad dadku bulshadu ay soo dooratay. Haddii marka ujeedada loo socdahay sidaas ay tahay, waqtiga la heestaahi ee 10 bilooda wuu yaryahay, howsha sida umuga weyn laguma qaban karaye. Ma laga fekeri karaa si kale oo lagu heli karayo dad la soo doortay oo sharciyad xooggan leh oo dadku soo doorteen, si ka duwan doorasho qof iyo cod ah? Amniga ha la eego, duruufaha amniga jira, duruufaha dhaqaalee jira ha la eego. Marka Professor Baadiyowna la taliyayaasha xukuumaddu ka mid ahay, mar horey ahayd weydiimaha dadka hadda uu weydiinayo isagu, maadaama la taliyayaashii xukuumaddu ka mid ahay, inuu qayb ka noqdo ahi in maanta aanan la isweydiin suuragalnimada doorasho qof iyo cod ah.
Xalimiyare waxay sheegtay in la diiwaan gelinayo ay rajeynayaan, iyadoo mid ka mid a warbaahinta Soomaalida la hadlaysay, ilaa 2 milyan oo ruux oo qayb ka noqonaya inay doorashada codeeyaan oo ay go'aamiyaan hogaanka iman doona iyo xubnaha baarlamanka. Labadaasi milyan ee la diiwaan gelinayo sidee bay kula ekaan karaan in loo diiwaan gelin karo? Ma suuragal ay noqon kartaa in maamul goboleedyadii la aado, mase Muqdisho keliya ayay noqon karaysaa aragtidaada?
Marka hore hadday Muqdisho oo keliya noqotaahi, haddee dadka labada milyana ee codeeyey, dadka ay u codeeyaan ay soo doortaan, ma noqon karayaan dad Soomaaliya oo dhan matali karaya oo maxaa la yidhahdaa dad Xamar keliya, 2 milyan oo Xamar keliya ka codaysay. Guddoomiye gobol maaha dadka la dooranayo oo Xamar ka shaqeeya ama gobolka Banaadir ka shaqeeya. Waxaa la dooranaya xubno baarlamaan oo Soomaaliya geeska gees inay matalaan la rabo. Marka haddii aan Xamar keliya lagu qabanayna oo wadankoo dhan 2 milyan ay ka codeynaysana, iyada nafteedu waa in dib loo eego sidee labada milyan loogu qaybinayaa deegaanada. Ma tirooyin ma maamul goboleedyaa loo qaybinaya? Maamul goboleed walba waxaa leeyahay 500 oo qof ha ka codeynaysa. Ma waxaa la leeyahay tirada la rabaa 2 milyan intii sidii la doono ha loo codeeyo, sidii la doono ha u kala bataan ama ha u kala yaraadaan? Xitaa maamul goboleedyada haddii lagu saleeyo tiro maamul goboleedyo lagu jaangoynayo ay noqoto, oo maamul goboleed walba ama 300 oo kun oo qof ha ka codeysa la leeyahay, ama milyan barkii ha ka codeysa la leeyahay, ama 500,000 la leeyahay, weli waxay u baahanaysaa maamul goboleedyada naftooda markii laga reebo Puntland badidood ma maamulaan deegaanada ay wada sheegtaan oo dhan. Sidee marka ay codeyn noocee ayay noqon doontaa? Marka guddoomiyaha ayaa looga baahanaya ay guddiga doorashadu inay sharxaan labada milyan. Laakiin xaqiiqadu weli maxaa la yidhaahdaa 2 milyan oo Xamar keliya joogtahi matalaad rasmiyana sooma soo saari karaan, wayna adag tahay meelaha kale sida loogu qaybi karo.
Waa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale isagoo hadlayay, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo doorasho waqtigeeda ku dhacda, isla markaana aan la aqbali karin buu yidhi in waqti kororsi la sameeyo.
Walaaca laga qabo in waqti kororsi uu yimaado oo maamulka hadda shaqeeya waqti uu ku tarsado, maxaa keenaya lisleeyahay, oo weliba madax xil soo qabatay oo arrimahan oo kale hore uga soo shaqaysay ay ka doodaan?
Waxaa laga yaabaa waxa walaaca keenaya inay ka mid tahay nooca doorasho ee dhacaysa oo aan weli caddeyn howsha doorashada iyo sida ay noqon lahayd oo dib loo dhigtay. Waa laga yaabaa inay walaacaas keenayso, laakiin mar walbaahi maamulada Soomaalidu saacadaha iyo bilooyinkii muddada ugu dambeysa ayay ordaan, oo wax haddii doorasho haddii xilli hore hewsheeda la geli lahaa la qurxin karayay ayay inta ordaan oy boodboodaan ay waxuun soo sameeyaan. Marka walaaca xisbiyada mucaaradka uun waxaa laga yaabaa inay qabaan tuhun ah, maadaama ilaa hadda aysan caddeyn nuuca doorasho ee rasmiga ee dhacaysa, xeerarku weli qabyo yihiin, in uu ku jiro tuhum ah inay dowladdu malaha qorsheynayso inay muddada kordhiso.
Dhinaca kale marka la fiiriyo, axsaab fara badan oo siyaasadeed ayaa dhisan. Xisbi kastana waxaa jira si doorashada uga qayb galo, inkastoo hadda si kumeel gaara loo diiwaan geliyay, in ay noqdaan kuwa doorashada ka qayb galaya islamarkaana soo buuxiyay shuruudihii laga rabay. Suuragal ma tahay in xisbiyada maanta doodaya ee saamileyda siyaasadeed qayb ka ah inay u diyaarsan yihiin qaabka ay doorasho uga qayb geli lahaayeen, shuruudahan ay buuxin karaan?
Way adag tahay shuruudaha rasmiga inay buuxiyaan, maxaa yeelay xisbiyada qaarkood xafiisyo ma lahan. Xisbiyada qaarkood waa qof iyo laba qof. Xisbiyada qaarkood waa wax reera ku kooban. Xisbiyadeedu badida markaa eegtid waxay u egyihiin ururadii yaryaraa ee shakhsiyaad kooban ay, maxaa la yidhaahdaa, warqado iyo kombiyuutarro iyo boorsooyin ku wada jireen, iyagoo magaca Soomaaliya ama dhexda laga geliyay ama horey laga dhigay ama la dib dhigay, oo la leeyahay bulsho iyo dadaa la matalaa. Marka waa wax iska laablakaca dad badan, xisbiya badan qaarkood waa wax iska laablakaca oo ama aan xafiis rasmiya haysan ama xubno rasmiya aan lahayn amaba aan dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho. Xisbiyadana marka waxaa laga filanaya waxay tahay ugu yaraan in, maxaa la yidhaahdaa, dad ku dhow 10,000 oo taageerayaala inay leeyihiin oo waddankoo dhan ku fidsan, maahan meelo gaar ah. Inay xafiisyo ku leeyihiin meelo ballaaran oo meelo badan oo waddanka ka mid ah. Xitaa maamul goboleedyada qaarkood weli ma ogola in xisbiyadu ay xarumo iyo xafiisyo ku yeelan karaan deegaanadooda. Puntlandna ka mid ah oo xisbiyada qaarkood ama loo diiday ama laga xiray oo aan la ogoleyn xisbiyo inay xarumo ay rasmiya ku yeeshaan. Marka xisbiyadani waxay u badan weli un waxay u qeyb egyihiin xisbiyadii 10kii sano ee ugu horreysay ee dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, oo xisbiyadu ay iska ahaayeen markii laga reebo kuwa kooban sida SYL, wax iska kooban oo iska reera ah oo dad shakhsiyaad oo siyaasado doonaya, oo hadhowdi markii la doortana xisbiyadii waaweynaa ku kala biiri jiray, ama xisbigii Leegada ama SYL ha ku biiraan ama xisbiyo kale ha ku biiraan. Marka waqtigaas kala xalli doona oo kala caddeyn.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa jira madallo hadda samaysmaya oo axsaabtii ayaad moodaan inay isugu tegayaan qaab xulafaysi ah oo ay dallada yeelanayaan. Marka loo yimaado madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo, waa meesha ugu badan ee indhaha lagu hayo. Inkastoo wargeys dhinaca online-ka wax ku qoro Halbeeg la yidhaahna qaybtiisa taxriirka ama faafreebku ay qoreen in durbaba ay lumiyeen kalsoonidii shacabka ay ka helayeen marka loo eego dhaliilaha ay jeedinayeen waayadii dambe. Ma kula tahay iyagoo sidaas isku haysta inay doorasho geli karaan oo hal ruux oo matala madaxtinimada dalka iska soo saari karaan?
Waxaan u malaynayaa madashu waxay u jirtaba ma ahan inay hal musharax yeeshaan. Madashu waxay u jirtaa waxaa waaye xisbiyadaas kala duwan ee isu yimid in ay isku aragti ka noqdaan in doorasho la gaaro noocay doonto ha ahaato iyo in laga hortago in dowladdu ay mutakororsi samaysato. Waxa kaliya ay heshiis ka yihiin intaas waaye. Laakiin markii la imaado doorashadu waxay u eg tahay xisbiga Himila Sheekh Shariifna musharaxooda gaarka ha yeelan doonaan, xisbiga UPD ee Xasan Sheekh uu hogaamiyana musharax gaar ha yeelan doonaan, xisbiyada kale madasha qaybta ka ah mid walba goonidiisa ayuu u socon doonaa. Ma jiro wax heshiis oo rasmi ah oo isu keenayo oo ah hal musharax aan yeelano ama hal meel aan ka codeyno ama hal qof aan u olooleyno ah. May, waxa keliya ee isu keenay ee ka dhexeeyahi waa in ay dowladda ku cadaadiyaan inaysan muddo kororsan iyo inay doorasho qabato.
Biseelkan qaangaarnimo ee wadamada qaar doorashooyinka markay galayaan iyo sida mucaaradka ay u midoobaan, Kenya oo kale aan usoo qaadano, waxaa jirta doorashooyinkii 2018kii ka dhacay dalkan in axsaabtii mucaaradka ee kala duwanaa ay madal samaysteen, naase ay u bixiyeen, deetana hal musharax ay keeneen. Maxaa iyaga taa u diidaya aragtidaada?
Waxaa laga yaabaa in dadka damacoodu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka madaalaha kala duwan ku midoobaya qof walba inuu isu arko fursadiisii suuragal markii ay ugu dhaweedo madaxweyne noqon lahaa inay hadda tahay, inuu isleeyahay haddaad markaa bixisid ma hubtid mar kale inaad maxaa la yidhahdaye Fursadan oo kale aa heli karaysid. Amaba waxaa laga yaabaa habka isbahaysigeena iyo xisbiyadeenu u dhismaan inay iska tahay wax iska degdeg ah oo laablakacnimo ah oo aad looga baaraandegin oo qorshe iyo siyaasad fog aan laga lahayn, oo marka uun ha lagu gaaro maxaa la yidhaahdaye kursiga ujeedkoodu ay tahay. Kasoo tag madasha, waxaa adkaa doonta xisbiyada Himil, xisbiga Himil oo kale inuu sidiisa isagu sii wada xirnaado mar walbo doorashada loo sii dhawaado. Waxaa adkaa karaysa xisbiga Xasan Sheekh uu hogaamiyo, hadda mucaaradka intiisa ugu tunka weyn ay isugu jiraan, mar walba oo doorasho loo sii dhawaado oo waxaa suuragal noqonaysa inay sii kala furmi karaan. Maxaa yeele ma jirto heshiis rasmi ah oo xisbiyada dhexdooda ah oo ah qof keliya ayaa noo tartami doona, qofka keliya ayaana hebel noqonaya, hebelkaasaana noo tartami doona. Waxa isu keena un waxaa waaye aan doorashadan ka wada shaqeyno, aan ololaha wada galno. Qof walbana wuxuu xisbiga ku jiraa asoo filanaya inuu noqon doono musharaxa keliya ee xisbiga. Marka beri ka maalin qof kale ka soo dhinac istaago ama koox isla soo dhinac istaagaan, waxay u badan tahay in maxaa la yidhaahdaa xisbiyadu sii kala furfurmaan oo sii kala jajabaan oo sii kala yaryaraadaan.
Kalsoonida la leeyahay waa ay lumiyeen marka loo yimaado aragtida shacabka ee ka dhex jirta xisbiyadaasi, adi maku ay ka qabaan madashaasi, adi ma kuu muuqataa marka la eego waayadii ugu dambeysay hadallada ka soo baxay?
Cilmi baaris dadweyne oo la sameeyey ma lahan, dadkana aragtidooda ama codayn hordhaco laga qaaday ma laha oo lagu cabiri karaayo. Marka waxay u badan tahay way lumiyeen iyo way kasbadeen, intaba waxay u badan tahay war la iska dhahayo.
Waa tahay. Dhinaca kale markaanu imaano maamul goboleedyada qudhooda ee dowladda xiriir wanaagsan kama jiraan qaarkood. Puntland oo kale ood la socotaa wada shaqeynta dowladda dhexe ay la leedahay. Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo kale dowladda dhexe ma aqoonsano in maanta madaxweyne Jubbaland hogaamiye uu yahay. Waad la socotaa Galmudug, Xaaf waayadii dambe maamulkii oo madaxweyne u ahaa muu shaqaynayn. Koonfur Galbeed iyo dowladdu way isku wanaagsan yihiin, halka Hirshabelle leeyahay waa xulafada dowladda ku dhow. Sidee doorashadan la filaya inay dhacdo Jubbaland ay uga dhici kartaa, Puntland ay uga dhici kartaa, weliba iyadoo lagu qanacsan yahay dowladdan ay aqbali karayso?
Wadahadal iyo heshiis siyaasadeed oo ay furaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo saamileyda kale oo siyaasadda mar walbana waa lama huraan, ama maxaa la yidhaha doorasho qof iyo cod ha ahaato oo lagu adkaystay ama nuuc kale oo doorasho oo ha ahaato, mar walbaahi waxaa lama huraan u noqon doonaa wadahadal iyo isfaham ay gaaraan dhinacyada siyaasadda oo dhan oo maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalku ay ugu horeeyaan oo ay ku qancaan oo ay heshiis ka noqdaan nooc walba oo doorasho siday uga wada shaqay karaan, taasoo macnaheedu noqon doontana inay sharciyadna isi siiyaan. Maxaa yeelay maamullo aan is aqoonsanayn ma wada hadli karaan, ama ha noqoto doorashooyinku meelaha qaarkood lagu celiyo, ama ha noqoto dadka isu arkaya in iyaga la doortay oo dowladda federaalka ay sharciyad ay siiso intaba. Laakiin meelnaba loogama gudbi karayo. Doorasho nooc walbay tahay lama gaari karayo ilaa saamileyda siyaasadda, ilaa dowladda federaalka ah, ilaa dowlad goboleedyadu ay wada hadal dhaba ay yeeshaan oo heshiis ka noqdaan oo qorsho iyo siyaasad iyo go'aan ka wada yeeshaan nooca doorasho sida loo qabanayo iyo xilliga la qabanayo intaba.
Waa tahay. Soomaaliya kama jirto maxkamad dastuuri oo hadda shaqaysa oo waxyaabihii la isku qabsada la geyn karo. Dunidoo kale markii guddiga doorashada uu qabto kursi loo loolamay islamarkaana lagu qanci waayo natiijadii ka timi oo dhinac dhaliilo, maxkamadda ayaa la aadaa. Soomaaliya maanta kalsooni intee leeg baa lagu qabaa haddii xitaa doorasho qof iyo codal la qabto in codadku ay noqon karaan kuwa sugan? Dhinaca kale, haddii kursi la isku khilaafo ama lagu heshiiyo waayo natiijada ka soo baxdo, xaggee la keeni karaa is leedahay? Yaase go'aan qaadanaya?
Waxaa laga yaabaa in maxkamadda dastuurka laga maarmi karayo oo la adeegsado maxkamadda sare, laakiin weli waxa su'aasha meesha taalahay waxaa weeye guddigii madaxa bannaanaa ee adeega garsoorka weli lama dhisin. Taa marka waxay hoos u dhigi karaysaa kalsoonida iyo aaminaadda dadku ay ku qabi karaan maxkamadda sare in si xaq ah oo cadaaladihii ay uga xukun ridi karayso doorashooyin la isku qabtay. Markii dib taariikhda Soomaalida loo eegana, doorashooyinka ugu badan ay doorashooyinka dad codeeyeen oo dhan waxa ay dhaceen 10kii sane oo dowladdii rayidka ahayd oo ah 60kii ilaa maxaa la yidhaahdaayey 69kii, iyo 10kii sane oo ka horreeyey ee dowladdii daaqiliyada ahayd ayay doorashada ugu badan ee dadku doorasho dad ay codeeyaan oo Soomaaliya ay dhaceen. Mana jirto doorasho aanan lagu murmin, mana jirto doorasho uusan dhiig ku daadan. Dhammaan doorashooyinkii soo dhaco Soomaaliya dad baa lagu dilay, rabshadaa ka dhacay, reeraya isku duulay, xisbiyaa isweeraray. Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid waxay ku muujinaysaa uun maanta xaaladdu way ka sii adag tahay Dadka hubka haystaa ka badan maanta intii 60kii hub haysatay. Dadka khilaafkooda maanta ayuu ka fudud yahay kana badan yahay, macnaha inay dadku iska hor imaadaan, inay hub isu qaataan, inay cadaalad darro, macnaha iimaha iyo cadaalad darrada iyo waxyaabaha dadku ay kala tirsanayaan oo dhan markii la eego. Marka mar walba ahi doorasho qof iyo cod ah oo sharciyadeeda iyo meelaha makaankeeda iyo sida lagu kala baxayo aan si fiican loo darsin, nuucay doonto ama qof ay cod keliya yaysan noqonayn, nooc walboo doorasho oo si wanaagsan aan loo darsin halisay keeni karaysaa. Maanta oo meelo badan oo wadanka ka mid ah Al-Shabaab ay maamulaan, meelo badan reeraha hubaysan ay joogaan, meelo badan ciidamo dowladda ka madax bannaan ay joogaan, oo hubku dad badan gacantooda ugu jiro, ku firiirsan yahay, wadankoo dhanna hubku ku baahsan yahay. Marka in lagu degdego doorasho aanan la hubin nuuceeda, raalli laga wada ahayn sharciyadeeda iyo hadhowdii haddii muran ku imaado sida loo kala baxayona aynan caddayn, oo ay dadku kalsooni badan aysan ku qabin garsoorka, waxay ka mid tahay haliso wax mudan in laga walaaco, laga baqo.
Garsoorka marka loo yimaanayo, kuraasta hoose ee baarlamanka haddii laysku qabsado waa suuragal in xal laga gaari karo, laakiin haddii doorasho qof iyo coda la yidhaahdo, suuragal ma tahay in codadka meelo kala duwan laga dhiibtay si hufan oo ka musuq maasuq madax bannaan in Soomaaliya maanta codadkii loo heli karayo, iyadoo dunida qaar laga cabanayaba doorashooyinka in lagu shubto meelaha qaar?
Doorashadu cod iyo qof iyo cod mar walba ay tahay, murankeedu waa badan yahay, isqabqabsigeeduna waa badan yahay, oo iska dhaaf Soomaaliya iyo Afrika, dalalka hormaray ayaa isku haysta oo maxkamaday isla taga oo intaa ku muransan sida ama codka loo tiriyey ama cod ku shubasho ka cabanaya. Soomaaliyana way ka sii nugushahay, way uga nugushahay in codka lagu shubto, way ku nugushahay, u nugushahay in wax laystaba mariyo, tirada sidii saxda ahayd aan loo tirin, waxay u nugushahay dadaa codeen waa codeeyeen in la yidhaahdo, waxay u nugushahay si walbaahi in doorashada loo qaso ama lacag lagu kala qaato. Waxaana tusaale noo noqon karaya doorashadii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed ka dhacday ee Qaramada Midoobay ay warbixinadii ka soo saareen ay ku sheegayeen in lacag lagu kala iibanayo codka.
Weli arrintii garsoorka ayaynu joognaa iyo doorashadii la xiriirtay. Haddii lacalla kursiga ugu sarreeya uu muran ka yimaado oo la yidhaahdo waa lagu guulaystay iyo kuma qanacsanin, may ku filnaan kartaa maxkamadda sare ee maanta joogta in arrinta noocaas ay go'aan ka gaarto?
Muranka kursiga ugu sarreeya haddaa madaxweynaha ka wadid wuxuu noqon karaa mid kooban, maxaa yeelay dadku madaxweynaha ma soo dooran doonaan, baarlamaankay soo dooran doonaan. Sida hadda loo fakerayo haddii la eego baarlamaanka 275-ta ah iyo haddii aqalka sare uu weli sii jiro 54-ta xubnood ayaa wadajir u dooran doona madaxweynaha. Marka markay tiradu sidaa u kooban tahay, isqabsigeedu wax la maareyn karaayo oo la xadidi karaayo waaye, laakiin waxa ugu badan oo la isku qabsan karaayo waxay noqon doontaa kuraasta xildhibaanada ay dadku ku kala tartamayaan, sida codadka loo kala tiriyey, sida codadka loo kala ritay iyo sharci ahaantooda. Laakiin weli maxkamadda sare ayaa joogta oo kaalin weyn dhanka sharciga qaadan karaysa, laakiin waxay u baahan tahay oo ka maqan waxaa weeye guddigii madaxa bannaanaa ee adeega garsoorka oo xoojin lahaa kalsoonida iyo aaminaadda lagu qabo maxkamadda iyo garsoorka waddanka intaba.
Waa tahay. Kolley guddigii doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya dhacayna qabanayana waad la soo shaqaysay. Marka loo eego haddii doorashadan qof iyo cod ay noqon weyso ama sidii la rabay ay wax u imaan waayaan, marka loo eego dhibaatooyinka maanta dowladda ku hareereysan ee dhinaca arrimaha maamulada la xiriira ama ammaanka la xiriira, haddii arrimahaasi ay suuragal noqon waayaan inay dhacaan, maxay kula tahay in la sameyn karayo iyo doorasho noocee la aadi karaya aad is leedahay?
Waxay ila tahay optionadu way badnaa karaan oo doorashooyinka aan qof iyo codka ahayn ee laga fakeri karayo, laakiin mid ka mid ah dooqa iyo waxyaabaha la dooran karaayo, moodhalada laga fakeri karaayo, waxaa ka mid ah noocii ugu dambeeyay doorashada dadbanaay ee la tijaabiyey ee baarlamaanka hadda jira iyo dowladda hadda jirta lagu soo doortay oo wax laga bedelo oo maxaa la yidhaahdayey matalaadda iyo sharciyadeeda la sii xoojiyo. Meeshii 51 xubno oo ay u codeynayeen kursi walbo baarlamaan, in tiradii la kordhiyo, ama 100 hala gaarsiiyo ama 500 hala gaarsiiyo ama 1000 qof hala gaarsiiyo, laakiin nuuc la tijaabiyey oo shaqey karaya waaye haddii tirada la kordhiyo oo sharciyad xoogganna yeelan karaya haddii kursi walbaahi 500 oo qof ay u coday karayso ama 300 oo qof ama 400 oo qof ama 1000 qof intii la doonaba. Markaa mar walboo tirada la sii kordhiyana waxaa yaraanaysa suuragalnimada ah in doorashada ama lagu shubto ama musuq maasuq dhaco oo cod la iibsado. Waa adkaa doontaa in 500 oo qof la wada laaluusho.
In codka 500 oo qof la wada gatahay way adkaa doontaa. Marka ma wada baajinayso musuqi, xal uma wada noqonayso, laakiin waa adkaanaysaa tirada mar walba oo ay sii korodho. Marka noocaas waa laga fakeri karaa, noocyo kaloo badanna waa laga fakeri karaa, laakiin asna waxaa xal u noqon doona xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, xiriirka ka dhexeeya iyo wada shaqeynta ka dhexeysahay inta ay gaarsiisan tahay. Hadduu xiriirkoodu siduu hadda uu yahay uu sii ahaadahay, way adkaa doontaa in doorasho noocaasa la qabtaa.
Inta badan waxaa soo noqnoqotay maamul goboleedyada doorka wada shaqeyn ee dowladda dhexe ay la leeyihiin in doorasho lagu qanacsanaan karo ay Soomaaliya ka timaado. Ma la abuuri karaa maanta la jooga in labada dhinac la isku soo dhaweeyo oo ay si wada jir u shaqeyn karaan?
Waxay ku xiran tahay sida ay uga go'an tahay waxyaabaha guud ee wadanka iyo bulshadaba danta u ah inay ka wada shaqeeyaan. Dabcan siyaasiyiin waaye dad dowladda federaalka ahi waxa maamulaya hormoodaya waa siyaasiyiin, dowladaha dowlad goboleedyaduna waxa hormoodaya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintu danahooda waa kala duwan yihiin, dhamacoodu waa kala duwan yahay, qorshayaashooda iyo ujeedooyinkooduna waa kala duwan yahay. Wax la isku ceebeeyo ama lala yaabana ma aha, laakiin waxa siyaasiyiinta laga filanayo waxaa weeye inay garasho iyo dhiiranaasho yeeshaan, ay uga wada hadlaan waxyaabaha guud ee masiiriga ah ee bulshada u wada dhexda ah oo danka u wada dana, oo ay ka soo tagaan danaha shakhsiyada ee kookooban ee meelaha ku kala xirtay. Wadanka iyo ummadday xil u wada qaadeen. Marka waxaa laga mahuraan u ah inay wada shaqeeyaan ayagoo danahoodii kala jirtaahi oo qof walba qorshihiisii iyo siyaasadiisii gaar u sii wadanayo, waxa guudna in laga wada shaqeeyo. Maxaa yeele ma dhici doonto inay wax walba isku siyaasad ka ahaadaan, isku fikirna ka ahaadaan, isku qorshana ka ahaadaan, laakiin inay ka shaqeeyaan si aysan u dhicin in muddo kororsi la galo, ama aysan u dhicin in doorasho ay baaqato, amaba aysan u dhicin in ay dhacdo doorasho sharciyadeeda lagu muransan yahay. Intaa oo dhan si looga fogaado, in dowladda federaalka ay iyo maamul goboleedyadu ay wada hadlaan kana shaqeeyaan sida marxaladda hadda lagu jiro looga gudbi lahaa, oo doorasho ku habboon oo maangal ah la qaban karayo oo la gaari karayana ay u dhici lahayd wadanka, ama ha ahaato geeska gees ama ha ahaato meelo kooban oo caasimadaha dowladda goboleedyada iyo Muqdisho ku kooban ha ahaato, hadba sida ugu fudud ee markaa la isla fahmi karaa in doorasho loo qabto.
Waxa wax go'aaminayo inta badanna loo shaqeynayo waa shacabka. Muddo dheerna waxay ku soo kala jireen nidaamyo kala xirxiran iyo aragtiyo isweydaarsan oo Soomaaliya ka shaqeeya. Had iyo jeerna waxaad aragtaa markaad baraha bulshada eegto ama aragtiyada shacabka ama doodaha ay ka qayb galaan bulshada inay sheegayaan in la joogo xilligay ugu baahi badnaayeen dowladnimada. Dhalinyaro fara badan wax baratay, siyaasaddii dalkana aad indhaha loogu wada hayo. Marka laga soo tago siyaasiyiinta iyo hoggaanka shaqeeya iyo dhinacyada mucaaradka iska soo horjeeda, miyaanay wax doora ku lahayn go'aaminta masiirka dalka bulshada Soomaaliyeed oo ay aqoon-yahanka ugu horeeyaan?
Way ku yeelan karaan, dhalinyaradu kaalin weynay ku yeelan karaan. Waa dadka ugu badan maanta Soomaalida, dhalinyarada iyo dumarku. Laakiin sidee ugu yeelan karaa? Siyaasadda Soomaalidu taladeedu waxay ku urursan tahay dad kooban oo ama iliid la yiraahdo ama indheergarad la yiraahdo ama saamileyda siyaasadda la yiraahdo. Waa dad tiradoodu kooban tahay, iyaga naftooda sharciyad iyo matala rasmiya oo ay dadku matalaan ma haystaan. Marka doorasho qof iyo codana way adkaa doontaa sida loo gaaro. Marka ugu dhowey dadku ay talada yeelan karaan waa marka doorasho guud ay wadanka ka dhici karayso oo codka meel lagu wada ridi karayo. Laakiin weli haddii nuucii doorashada dadbanaa inta loo noqdo, tiradana la kordhiyaa oo ama 500 ama 1000 la gaarsiiyaa ama ka badanba la gaarsiiyaa inta xildhibaankii dooranaysaba, iyaduna waxay saameynta ay dhalinyaradu iyo bulshadu siyaasadda ku yeelan karaan way kordhaysaa. Laakiin weli aan xaqiiqada wajahno, bulshadu naftooda siyaasiyiintay u kala xiran yihiin, dad ka madax bannaan oo meel taagan maaha. Siyaasiyiinta qofna kooxna waxay ku safsan tahay hebel, koox kale waxay ku daba safan tahay hebel, koox kale waxay raacsan tahay hebel. Marka bulsho meel taagan oo maxaa la yidhaahdaa waxa la isku haayo wax ka duwan raadinaysa waa yar tahay. Dadka ishaya oo ayay la kala safan yihiin uun caadiyan sida ay yihiin. Marka saasna ayaan darooyinka ka mid tahay.
Marka marka si wadanka doorasho qof iyo coda uu ku gaaro, awooddii shacabka ay lahaayeen dib loo soo celiyo, hoggaan la ogol yahay uu yimaado, aragtiyadan maanta jira ee mararka qaar loo fasiri kara in qabyaalad wax lagu soo xolo laga baxo, muxuu noqon karaa is leedahay xalka?
Xalku in maxaa la yidhaahdaa dowladda soo socotaahi ay ka shaqaysaay waxa ugu horreeya ay ka shaqey doontaa ay noqotaa in xeerarka doorashooyinka la dhammaystiro, sharciyadda iyo waxyaabaha doorashadu u baahan tahay, dhaqaale gaar ah Maxaa la yidhaahdaa, loo qoondeeyo, dadka loo diyaariyo waxbaridooda iyo wacyigelintooda doorashada la xiriirta, waxa ay dadku ku kala doortaan ay loo sii diyaariyo, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada lasii xoojiyo, wadankuna dowladdu intay sii gaari karayso ay sii ballaariso maamulkeeda iyo gaaristeeda, oo meelo badan oo hadda dowladda gacanteeda ka maqan la gaaro. Xitaa haddii meelahaas aan la gaari karayna, in laga shaqeeyo inta kooban oo ay dowladdu gacanteeda ku hayso sidii doorasho ay uga dhici lahayd, taasoo noqon karaysa doorasho xilli hore hoosheeda la bilaabay, doorasho dadka loo sii diyaariyey. Dadku sanduuqyo inta loo furta kaalaya codeeya kuma filna, waa inay garan karaan waxa ay inay codeeyaan ay muhiim u tahay. Haddii kale cid ku imaanaysa ma lahan, ama hadday imaadaanba wixii la rabay inay wax ka bedelaan waxba kama bedeli karaan. Maxay ku kala dooranayaan markii liis dheer oo warqada maxaa la yidhahdaa magacyo ku qoran yihiin loo dhiibo? Marka dadka wacyigooda iyo baraarugooda in la kordhiyo doorashada la xiriirta, in maxaa la yidhahdaa sharciyada doorashadana la dhammaystiro, dowladduna amniga ay xaqiijiso meelaha ugu yaraan ay gacanta ku hayso in laga coday karayo oo dadku halis amni aysan u bareereynin hadday maagaan inay codeeyaan, inaysan halis ku dhicin. Waxyaabahaas oo dhanaa muhiim u noqon doona in maxaa la yidhaahdaa laga fikro, laakiin waa shaqo mudan, maxaa la yidhahdaa, dowladda cusub ay imaan doonta inay xoogga saarto oo ay ka shaqeyso. Dowladdan waqtigeedii waa dhammaaday.
Haddii sida doonta waa ku dhacdee shacibku ay codeeyaan oo mar kale Soomaaliya doorasho dadku codkooda ay dhiibtaan la arko, maxay Soomaaliya Afrika uga dhigantaad is leedahay?
Dabcan waxay ogaada Soomaalidu bilowgeedii 10keedii sano ugu horreeyay waxaa loo arkayay dadka hormuudka u ah dimuqraadiyadda Afrika, dad garashadoodu iyo fahamkoodu iyo wacyigoodu iyo baraarugoodu gaaray inay cod ku kala baxaan, dad madaxdoodu iyo siyaasiyiintoodu ku baraarugsanaa hadday dadku kaa codeeyaan adoo dhib geysan oo aan isku dhejin ayar u bax, uga tag kursiga, wareeji qofkii loo dhiibtay, xukunka ku wareeji, oo siyaasiyiintu ay kalsooni ku qabeen inay dadka cod ka raadsadaan. Marka dhaqankaa inuu dib ugu soo noqdo meeshii uu ka bilowday oo ah Soomaaliya waxay noqon doontaa wax weyn iyo faalo wanaagsan.
Laakiin dowladdii iyo madaxweynihii iyadoo talada haya arrintaas Soomaaliya gaarsiiyey, taariikhda Soomaaliya maxaad oran doontaa waa loogu dhigi karaa?
Aabbayaashii Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey, iyo madaxdii 10kii sano ugu horreysay iyo 10kii sano daaqiliga intaba waxa ay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin, si gaar ah Allah u naxariista Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo ku dhiiraday, noqdayna qofkii ugu horreeyay oo Afrikaan ah ee madaxweyne ah ee kursi doorasho inta lagaga guuleystay asagoo aan dhib geysan, si yar oo fudud oo qayaarnimo oo mas'uuliyad iyo xilkasnimo ku dheehan tahay xilka u wareejiyey ee madaxweynihii la doortay ku wareejiyey. Wax la heli karayay maahayn xilligaa inay dhacdo, maxaa la yidhahda, Afrika ka dhacdo. Marka waxay ku tusinaysaa qabka iyo kalsoonida uu hogaamiyihii nuuca ahaa uu isku qabay, oo ah dadku haddii lagaa codeeyey hata sababa meesha ugu sii dhegtid oo usii xukun jeclaatid mala. Xukunku sideedaba waa inaad dadka u adeegtaa, dadku inaa u adeegtaana ayagay ka go'da ah, ayaga ha ku siiyaan sharciyadii aa ugu adeegi lahayd. Haddaysan ayaga kula jeclaan ay ku siinin, adigu ogaas iyo boqor mid ha noqonin iscimaamada oo iscaleemo saara oo caano isku shuba oo jeclaada anaa u mudan dadka inaa u adeegay, ayagu ma oga anaa isu dooraaya inaad dhahdid.
Aad baad umahadsantahay Muxudiin Axmed Roble. Waa filayaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeedna inay suuragal u noqon doonto in haddii shacibku ay codeeyaan doorashadaas ay qayb ka noqon doonaan.
Waan rajeynaynaa si wanaagsan.
Aad loo mahadsantahay qaartii nala socotaa. Intaasi ayaynu kusoo afmeenaynaa barnaamijkii Madasha Gorfaynta. Waxaad si toosa uga daawanayseen telefishinka RTN. Aad baan ugu mahad celinayaa Cidruus Imaan oo barnaamijka soo saaray, iyo weliba Atore iyo Qadar Macalin Cabdulaahi oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey, iyo Morin oo dhinaca kaamirooyinka ahay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanta iyagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.